Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, booqashadii madaxda caalamka ugu sarreysa ee Maraykanka iyo dowladda wadanka Ruushka hogaamiyaashooda ay ku tageen wadanka Shiinaha. Saameyn noocee ah ayay dhalin kartaa booqashadii labada hogaamiye ay ku kala tageen 2 toddobaad oo isku xigta, weliba isku maalin inay tagaan? Maxay ka dhigan tahay dowladda wadanka Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka? Haddii Allaba ku roo yahay, midkeebay u aragtaa inuu yahay saaxiib lama taabtaan ah? Labada booqasho ee Donald Trump iyo Vladimir Putin, midkeebaa guulaystay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay uga hadlayaan madaxda Shiinaha iyo Ruushka malafka cajiibka ah ee ku saabsan dowladda wadanka Iiraan? Malafkaasi muxuu yahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sideedaba Washington Shiinaha iyo Ruushkamu waxay u aragtaa cadow isku laran oo ay moogani habboon tahay laba inay u kala dhigto, haddii kale dhaawac halisa gaarsiin kara. Horta sideedaba Washington ma u muuqataa inay tahay gool waaye badan dunida gardarro ku haysatay, hase ahaatee eegga waayaha ay ka daba yimaadeen oo wakhtigu uu ciriirinayo? 90 sano jir malagii galay si fiican uma cuntayn karo. Washington ma sidaasay ka dhigan tahay? Maxay tahay sababta dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay sida weyn uga abaabulayaan duulaanka qarsoon iyo kan muuqda ee ka dhanka ah dowladda wadanka Maraykanka? Maciil ay muddo badan qabeen ayay eega aarsanayaan? Xaaladda guud ahaan caalamka xagee bay ku socotaa? Garanay dowladaha itaalka iyo muruqa iyo maalka haystee, masaakiinta Afrika ay ugu horeyso iyagu xaggee loo jeedinayaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadooda, soo dhawaada. Kanaalka subscribe iyo Magool Media iyo Qudus News ayaad nagala socotaan. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan ha moogaanay subscribe inaad siiso, gambaleelka furuto, muuqaalka share garayso, saaxiibada iyadoo hore haddaa ka mid tahayna gobonimo ku noolow. Soo dhawaada. Hagaag, aan ku hormarno. Toddobaadka lasoo dhaafay wadanka Shiinaha waxay u ahayd toddobaad cajiib ah. Yacni Arbacadii ka horeysay Donald Trump baa wadanka soo booqday, 2 maalin buu joogay, booqashadaas way dhammaatay. Haddana madaxweyne Vladimir Putin ayaa Arbacadii ku xigtay yimaaday, isaguna booqasho 2 maalin ayuu joogay, isaguna booqashadiisii waa dhammaatay. Okay, waxaan marka barbardhig yar ku sameynaynaa labada hogaamiye, maxay sidee u kala muhiimsanaayeen, yay booqashadiisu ay saameyn ku lahayd gudaha wadanka Shiinaha marka la eego. Horta aan ka hormarno Trump. Donald Trump dabcan si gobonimo baa loo soo dhaweeyey, sidii madaxa loo soo dhaweey jiray baa loo soo dhaweeyey, yacni waa la qaabilay. Laakiin waxaa laleeyahay markii miiska wadahadalka la isuga tegey ayaa bognaha la gooyey madaxweyne Donald Trump, oo waxaa lagala hortegey qodobo culus oo uusan xamili karin, oo ay ka mid tahay Iiraan ma weerara kartid, Taiwan waa inaad ka guurtaa, adduunka waa inaad dhibaatada ka dulqaadaa, yani maxay dhammaan wixii ma garanaysa canshuuraha aad soo kordhisa waa inaad tuurtaa, yani melef xataa waxaa laga wada hadlay Cuba, yani waxyaaba noocan oo kaleeta. Odaygu waa la soo dhaweeyey, weji qurux badan baa la tusay, warbaahinta caalamka goobjoog bay ka ahayd. Laakiin markii qolalkii gaarka ahaa la galay ayaa waxaa leeyahay hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping afkuu furtay. Wuxuu yidhi: "Niyow, tan i maalintii aad kursiga timaaday adduunkii waa jahwareersay," buu yidhi. "Kalsoonidii baa dishay, Qaramada Midoobey baad dirtay, meel lagu raaca male, xeer ma ixtiraantid, yani niyow waa kugu wareernay," buu yidhi. "Niyow wadankii yani maalin Alla keen habeenka intaas sooxitaad subaxdii waxaa leedahay dowladda wadanka Shiinaha waxaa lagu soo rogay canshuur intaa la eg, dal hebel baan weeraraya." Weliba waxyaabaa sida adag la isku canaantay waxaa ka mid ah, sida anigu aan filayo, hataa kiiskii Nicolas Maduro in lagala hadlayo, la yiri de ninkaas waa soo qabatay, wadankiisii baad xoog ku tagtay, dee ninka siida, yani macquul maaha inaad wadan madax banaan ku duushay, waa ku aragnaa madaxdiisa iska soo wadatay, dee madaxda iska siida ama ninkaas xaaladiisa aan ka wada hadalno. Laakiin nin dhan oo dowlad madax ka ah oo caalamku aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay calankeedii uu suran yahay, taagan yahay, suran yahay, intaad weerartay haddana madaxdii soo qafaalatay. Okay, madaxdii waa soo qafaalatay, wadankiina waaba la wareegtay, hadafkaagi waa gaadhay, soo ma? Ta ninkan sii dhawaa yahay. Haddii Allah taala waxaa laleeyahay odayga markii la galay qolalkii gaarka ahaa bognaha la jiray, si kale kuma taqaanaane, isagoo aan faraxsanayn isla markaana farxsan. Waxyaabaha la wariyaa oo Trump keliya uu soo gaaray in dowladda wadanka Shiinuhu ku yiri: "Iiraan weliga hub ha siin." De Shiinaha wuxuu yidhi: "Ma siinayo," yidhi. "Maxaa Iiraan hubkeeda ugu falaya? Weligeen hub ma siin," buu, haddana ma siinayo. Adiga sideeda banaan waxaa la yidhahdaa Waa siinaya iyo waxa maxaa ku geliya adiga? Hadda ka horna ma siin, kuwii hore u siiya buu dafirayaaye, haddana ma siinaya, orda iska tag adiga. Laakiin waa inaad Taiwan ka guurtaa. Haddaadan Taiwan ka guurin, haddii anigu Yurubkaaga iyo caalamkii maanta anigu ii soo socdaa, anaa lai imaanaya, gobolkaagii baa dhacay. Wuxuu yidhi niyo Donald Trumpow, khaatum xuman kaaga digayaaye, adoo sharaf leh oo oday madax caddaaday ah, waxaad caalamul islaami ku samaysay, adduunka oo dhan qarribtay, ayr wadanka adduunyada ka fariiso. Markan waa markii Shiinaha xidigeygii waa soo baxay, adigu kaagii waa dhacay, adduunkan wixii aad dardarka waa dardartay, nabad u fariiso. Marka waxaa laleeyahay waxyaabo badan oo guul ah lagama gaarin Donald Trump, marka laga reebo dee canshuuraha iyo adiga waxyaaba iska ganacsi waa dhici karta, laakiin yoolkii ahaa inuu kala furfuro Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha, arrintaasi laguma guulaysna. Bal ee markuu Trump tegey xataa wafuud ka socotay waxda Pentagonka Maraykanka ayaa loo diiday inay wadanka Shiinaha yimaadaan, waxaana shuruud looga dhigay 14 bilyan oo dollar oo ay Taiwan ka qaateen oo ay hubka kaga soo iibsanayaan, waa inay soo celiyaan baa layiri, lacagtaas soo celiye, markaasaynu wada hadlayna. Marka halkaas way Putin isagoon un imaano, isla sidiyaa loo soo dhaweeyey, isla garoonkaa lagu soo dhaweeyey, isla qaabkiyaa loo soo dhaweeyey, laakiin waxaa farqi u dhexeeya Putin markii la galay qolkii caadiga ahaa ayaa weji kaa ka duwan lagula soo isticmaalay. Maxaa yeele lagula dhaqmay, waayo haddii aad tahay nin murashax ah oo kursi u socda oo loolan ku jira aad tahay, waa inaad heshaa saaxiiba kursiga ku saari kara, kula dadaali kara, caalamka wax ka dhaadhicin kara. Marka Shiinaha maadaama ay dee Ruushka horeyba awoodda koowaad dunida usoo noqday, Ingiriisku uu soo noqday, Faransiiska waxaasuu soo noqdeen, Shiinaha hadda markiisii la joogaa cidda keliya ah ee maanta haddii ay gacan siiso uu guulaysan karana waa dowladda wadanka Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waaye. Wadamadii reer galbeedka waaba u imaanayaan oo iyagu waaba soo siyaaranayaan, iyaga waxay leeyihiin inaan rabnaa madaxweynaha la kulana, ballan hanoo la kaga qabto. Marka sidaasi daraaddeed marka buugta la is ag dhigtay, Putin wuxuu yidhi: "Warniyow, aniga waxaan rabaa inaan kursiga ku saaro, booska waddanka Maraykanka inaad fadhiisato, Qaramada Midoobay cusub inaan dhisano, inaan madax kaa dhigaan rabaa, laakiin adiga iga daa, yani Trumpkan iyo nimankaana ka daba wareegaysid iska daa. 1.5 bilyan oo qof baa tahay, dhaqaalaha cirkaasuu maraya, anaa ku garab taagan, Iiraan baa ku garab taagan, Kuuriyada Waqooyiyaa ku garab taagan. Nimanka Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ahana waa gelinladaaq la dhahaa. Gelinladaaq, gelinladaaq waxaa la dhahaa qof sidii gabaldayaha oo kaleeto, haddii hooska markuu subaxdiina hooska subaxd buu jecel yahay, galabtiina hooska galbeed buu jecel yahay, ee isagu qadiyad iyo wax sal adag male. Marka kuwan Carabta wuxuu yidhi meelaha marmaraya waxaa la yidhahdaa waa galabdaaqa la dhahaa buu yidhi, ama marka wax macna kuma fadhiyaan iyagu, hadba ninkii xoog lahoo muruq laho bay aabba leeyihiin. Marka qadiyad ma leh, diin iyo akhlaaq ma leh, lacagna Ilaahay ba siiyey, waxaasaad daldalanaysaa 50-ka sane soo socota, adiguna hawshaada wado. Marka waxaa laleeyahay arrintaas si weyn ayaa loogala hadlay. Waxaa kaloo de koley la isdhaafsaday, sida falanqeeyaashu ay muujinayaan, xogta ku saabsan sidii gobolka Bariga Dhexe ula wareegi lahaayeen, waayo fursado badan bay haystaan hadda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan baa ku xoog badan. Haddaad Ciraaq, Libnaan, Yeman, meel allaale meeshu ay biyo maraan oo caalamiya, maanta Iiraan baa ku xoog badan. Iiraan de waa xulafadooda. Marka Iiraan waa in laga dhigo dowladda caalamul islaamiya, veto powerka la siinayo, cid kale haddii la siinayo Turkiga in looga daro, waxaan kale qashinkan kale in lagu shaqaysto, Shiinaha iyo Ruushkana iyaguna dunidana isla hogaamiyaan, Maraykanka iyo galbeedkan kalena wixii la dardari kara in la dardaro. Calaahi taala qorsho culus ayaa la dhigay. Marka taas marka waxaa laleeyahay wixii iyagu iskula tageen waa la isku fahmay sida laleeyahay. Marka inta badan khubaradu waxay leeyihiin booqashadii Putin 85% bay guulaysatay, tii Trumpna 70% way guuldaraysatay. Maxaa yeelay durbaba wejiye aan qurux badnayn ayaa soo baxay. Weliba isla iyada oo Trump uu joogo Maraykanka ayuu Xi Jinping wuxuu yidhi in Iiraan la weeraro suurtagal maaha, waa in la ixtiraamaa qaanuunka caalamiga ah. De marka waxay ku tusaysaa waana la isu la cadaynaya, waana la ishandadaya. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, madaxda Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxay si cajiiba uga hadleen malafka ku saabsan dowladda waddanka Iiraan. Trump wuxuu ku yidhi Xi: "Niow, Iiraan," wuxuu dhahay, "halaga soo qaado," uu dhahay, "aniga balaaye ma qabo, waa kula heshiinayaa, Iiraan halaga soo qaado uraniumta la bacrimiyey." Marka Shiinaha iyo Ruushka marka waxay aad uga hadleen sidee la yeeli karaa, sidee Iiraan lagu qancin karaa, suurtagal ma tahay Iiraan inay uraniumteeda soo dhiibto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, gabadha la yidhahdo Maria Zakharova la yidhaahdo, waxay tiri Iiraan hubkeeda nuclearka ayadaa joos u leh, hadday dhiibayso, hadday haysanayso, hadday dad kale siinayso, hadday gubayso, nama quseeyaan. Laakiin labadan hogaamiye si aada bay uga hadleen. Maxaa marka Iiraan ku qanci karaan? Kolley Intay Iiraan u tagaan, Iiraan uraniumti ken, waa lagaa wareejinaya ma oranayaan. Marka laakiin waxay leeyihiin mushkiladay dhigayaan. Okay, Iiraan anaga uraniumti ka soo qaadayna, adiguna damaanad baa bixinaysa. Damaanaddu maxay tahay? Haddii aad Iiraan dambe weerarto, in annaga iyo Ruushka Iiraan aan hub nuclear siino, intay naga cos weliba inaan siino ayaa adiguna saxiixaysaa. Marka haddee waxaana damiin kaa noqonaya aniga oo Maraykana, aniga oo Shiina ah, China ah iyo Ruushka damiin kaa noqonaya. Iiraanna waa laga soo qaadaya. Iiraan marka waxeeda hal meeloo keliya ma yaalaan. Xataa waxaa laleeyahay Iiraanay keen, maxaa rabtaa adigu? Nuclear sooma ahaa? 40 100 hub oo gentaalo nuclear hoo qaado. Maxaa yeelay ballanta maxay tahay? Haddii mar dambe la weeraro Iiraan in hub nuclear aan siinayno. Soo shuruudda ma ahayn? Haa. Hadduu Maraykan iyo Israa'iil ay mar dambe weeraraan, idinka ma weeraray? Haa, shalay galab aanu siinayba, shalay galab ayaanu siinay, ballantaan ahayde. Marka waxaa leeyahay Iiraan, war waxaan qashinka iska soo dhiib, nuclear ma rabtaa? Haa, 100 gentaalada nuclearka hoo. Haddii Ruushka kusoo weeraraan iyo Israa'iil miya? Ahaa, galabta ugu horeysa dhigaha ka garaac. Maxaa yeelay hadday yidhahdaan waan ku ballanay, adinkaa weeraray, ballanta ma ahayd? Haa, shalay galabaanu siinay hubka nuclearka ah, nabadgelyo. Marka waxaa laleeyahay arrintaasaa marka la iskhilaafaya. Eg Ruushkana, Maraykankana dee waxaa damiinkaa ah wadankii dee America ahee adowla alcudma fi lcaalam ahay. Marka la yidhaahdo dee Ruush waad cadow tihiin iyo Jayno kaaga cadowsan oo kursigaaga rabaa kaa wakiile, iyagaa kaa damine. Arrintaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ay u adag tahay. Marka Iiraan marka ay ku qoslaysaa, waxay leedahay ka soo dhameeya, waxayba helaysaaba hub nuclear. Bal miya Iiraan waxaaba laleeyahay laba shay baaba jirtaba, iyadoo waxba la siin iyada laftirkeedaaba afartameeye hub nuclear ah leh. Iiraaney, hubkaaga nuclear iska haysee, intii aan bacriminayna bishii lasoo dhaafay iyo shantii bilood lasoo dhaafay soo gudbi. Haye, Iiraan waa gudbiye, waa kuwa qaata. Okay, Iiraan marka waxay samaynaysaa de Iiraan xulafadeeda inay taageerto ma daynayso, Yaman, Libnaan, Falastiin waka. Marka Israa'iil, marka Iiraan oo de sideedii ah oo nuclear samaysanayso oo gantaalo samaysanayso oo kaaliskaaraga iyana ma daawo karto. Marka waxaa laleeyahay waa la isjilaafaynaya. Diblomaasiyadda waxaa leedahay waa ilbiriqsi, daqiiqada gebigeedu wax la kala goostaa, moogtahay. Marka arrintaasu waddanka Maraykanka si weyn u diidan yahay. Waxagaag dhinaca kale, sideedaba horta Ruushka iyo Shiinaha, matalan hadda bisha soo socda September sanadkan dhammaadkiisa waxaa kulmi doona madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump. Maxaa yeelay Ukraine waa ku daysay maalin alla kan xaaladda way sii xun tahay, inkastoo iyadoo laftarkeeda diyaarado drones inta heshay Shiinaha, dowladda wadanka Maraykanka, dowladda wadanka Ruushka dukum daakum ka dhigtay meel walba, bal ee 20 taangi oo keydka Shiina ee Ruushka ee shidaalka uu ka keedsadaa ayay Ukraine dukum daakum ka dhigtay. Marka iyadoo laftarkeeda qaadi qabo maaha, wataa Ingiriiska iyo hadda diyaaradahoodii dagaalka ay hawada isku qabsanayaan. Marka waxaa leeyahay hawshu aad bay u xuntahay. Waxagaag dhinaca kale Maraykanka in u nimaadno. Marka mar haddii Maraykanka iyo NATO ay kala socdaan, mar haddii Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ay wada socdaan, mar haddii Shiinaha iyo Maraykanka ay isdiidan yihiin, mar haddii dowladda wadanka Maraykanka hadda ay leedahay Taiwan faraxan ka qaadaya ay leedahay, xalka muxuu yahay? Washington ma moodaa gool libaax oo waaye badan dunida gardarro ku haysatay eega, laakiin ayaamaheedii ay dhaceen oo malageedii sii socdo, yacni dee nafka qaadidii ay ku socota, sakaraatulmowdka inuu hayo ma moodaa Maraykanka? Hadda cid walba isku taagta dee Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi horta lalama bahadla, wiilkaas isagoo iska daa. Xataa haddii la yidhahdo waa la dilayaa, jawaabta la bixinay waa nuclear, wax kale kasoo sokeeya bale. Marka waxaa laleeyahay marka waxa 2030-ka Qaramada Midoobey waxa la yidhaha maba jir. 2030-ka maxay tahay? 2028, 29-ka Qaramada Midoobey cusub dunidu inay yeelato ayay u badan tahay. Marka wadamo badan ba hadda is diyaarinaya. Sacuudi Carabiya oo kale China isku sii riixaysaa, Hindiya laftirkeeda iyada iyo China xuduud bay leeyihiin, waa isa sii dhiibaysaa. Maraykanka marka waa lagu sii kala furfuranaya, maxaa yeelay Turkiga laftirkiisa hadda waxa uu murashax u yahay inuu ururka la yidhahdo BRICS inuu ka mid noqdo ayuu murashax u yahay. Waadna Ruushka iyo Shiinahan, Ruushka iyo Turkigana iskuma xuma, Erdogan iyo Putin. Marka waxaa laleeyahay marka dowladda waddanka Maraykanka gobolkeeda yaa dhacay. Donald Trump wuxuu leeyahay ilaa 2033-da boqor Amerikaan ayaan ahay buu leeyahay, dimuqraadiyad iyo waxaasi waa u dhamaatay buu leeyahay. Marka ciidanka dowladda waddanka Maraykankana hadda waxaa la werinayaa niyad jab culus ayaa haystaba. Marka siday u galaan way adag tahay. Bal khubarada qaar waxay leeyihiin 20 ilaa iyo 15ta sane soo socota ciidanka Maraykanka niyad ay dagaal ku galaan ma hayaan. Dhaqaalahoodana waa sii burburayaa, hubkooda iyo teknolojiyadda yaqaanana waa laga gudbay. Hadda marka waxaa laleeyahay waaba cambuul carab saaran baa laleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa subax in dunida lagu soo tooso iyadoo doolarkana qashinka lagu daray, dunidana uu Shiinaha la wareegay, caalamku uu isbedelay. Hadday cid walba Beijing ba iska xaadirinaysaa, boqorow anna dadkaaga igu dar bay leedahay. Ma aqaani kolley dee Afrikada gurunta ah iyo inta badan marka waxay samayn doonaan caalamul islaami iyagu dee kuwa mujrimiinta maanta hor jooga. Dee Masar waa is sii diyaaranaysaa, inkastoo laleeyahay duulaankan hadda Maraykanka iyo shuftuda ay qabanqaabinayaan ayay Masar iyo wadamo badan oo Khaliijka ahba ay ku daadan doonaan. Siisina xitaa waxaa laga baqaya afgembi ka dhaca wadanka Masar, maxaa yeelay Israa'iil qudheeda hadday xaajadu kululaato waxay rabtaa inay, magaranaysaa, Masar inay lugaha geliso ayay rabtaa. Taana waa arrin halis ah, maxaa yeelay Masar Itoobiyana waa ku taagan tahay, dhaqaale burbur baa wadanka ka jira, wadanka waxa uu noqday meel burcad ay degan tahay oo nimanka ciidanka wadanka kalsooni kuma haystaan. Hawshu marka waa adag tahay sida laleeyahay. Marka walaalkaasay maraysaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin aragtidiinni ka dhibta. Bal maxay idinla tahay, Ruushka iyo Shiinuhu dowladda wadanka Iiraan miyay caawinayaan mise majra xabaabin ayay wadaan? Maxay aragtidiinu idinla tahay? Dagaalkii saddexaad yaa ku guuleysan doona? Sidoo hawshu u muuqataa? Goormay kula tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay jilbaha dhulka dhiga doonto? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.